بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. ولا تتمنوا, ha jeclaanina oo ha tamanina, maa shay shaygaasoo fadala allaahu ilaahay uu dheeraysiiyey bihi shayga bacdakum qaarkiina uu dheeraysiiyey calaa bacdin qaarka kale. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lirijaali raggii buu u sugnaaday nasiibun ay thawaabun, thawaab ajar ayaa u sugnaaday, ajarkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday igtasabuu ay kasbadeen raggu. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugan nasiibun, thawaab ayaa u sugan, nasiibkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday iktasabna ay kasbadeen. Was'aluu weydiista Allaha ilaahay min fadlihi fadligiisa xaggiisa. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman mid og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walikullin mid kasta oo insaan ah jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, dad dhaxla ayaan u yeelnay oo qaraabo ah, mawaalidaasoo dhaxlaysa mimaladii kii xaggiisa taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhashay oo meyd ka dhashay iyo walaqrabuuna kuwii u dhowaa oo qaraabada ahaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii caqadad ay guntantay aymaanukum dhaaryaashiinnu ood isdhaarsateen, fa aatuuhum siiya iyagii nasiibahum nasiibkooda siiya. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta korkii shahiidan mid daalacanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwa u qumid badan weeye cala annisaa'i, calaa tadbiiri annisaa, dumarka maamulidooda, bimaa fadala allaahu bisababi tafdiili illaah, ilaahay fadilidiisa sababkii ayay qawaamiin ku yihiin. Bacdahum dadka qaarkood ilaahay uu fadilay calaa bacdin qaarka kalena uu ka fadilay. Wa bimaa anfaquu bisababi infaaqihim iyo nafaqayntooda raggu ay nafaqaynayaan dumarka, min amwaalihim xoolahooda xaggoodana ay ka nafaqaynayaan. Faasaalixaatu gabdhihii wan wanaagsanaa qaanitaatun kuwa adeecsan weeye raggooda, xaafidaatun kuwa xifdinaya weeye furuujtooda iyo sirta sawjka intaba, lilqeybi maqnaanshaha yay xifdinayaan inta uu ka maqan yahay, bimaa xafida allaahu bisababi xifdillaahi, ilaahay xifdintiisa iyaga uu xifdiyeyna ku xifdinayaan iyo towfiiqda alla waafajiyey. Wallaatii qeybkii labaadoo dumarka saalixaadkii oo laga soo sheekeeyey, wallaatii kuwii takhaafuuna aad ka baqaysaan adinka raggaahi nushuusahunna caasintooda ay raggooda caasiyaan, faciduuhunna waaniya dumarkaas, wahjuruuhunna uga haajira filmadaajici makaanu jiifyaasha dhexdooda, wadribuuhunna garaaca darban hayra mubarixin kamaa bayanat isunna. Fa in adacnakum haddii ay idin adeecaan oy ka soo laabtaan nushuuskii, falaa tabquu ha u dalbinina calayhinna dushooda sabiilan waddo aad ku garaacdaan. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya, kabiiran oo weyn oo cid walbaba ka sarreeya ayuu noqday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum haddii aad ka baqaysaan shiqaaqa baynihimaa labada isqabta dhexdooda khilaafkiisa, fabcahuu u bixiya xakaman mid xaakim ah, xakamkaasoo min ahlihi ninka ehelkiisa xaggooda ahaaday, iyo waxakaman mid xaakima kaasoo min ahlihaa gabadha ehelkeeda xaggooda ahaaday. In yuriidaa haddii ay doonayaan labada isqabtaahi islaaxan hagaajin, yuwafiq illaahu ilaahay baa waafajinaya baynahumaa dhexdooda. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og Wax walba, khabiiran, umuurta daahirkeeda iyo baatinkeedana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbuduu, caabuda, Allaha Ilaahay, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Ilaahay, shay-an shayna cibaadada. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labada waalidoo idin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha kanu saaxiibka ah oo nasab ku dhow ama derisnimo ku dhowna u ixsaan sameeya. Walyataama, agoonta u ixsaan sameeya, iyo walmasaakiini, miskiinada, iyo waljaari, deriskii dil qurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa oo derisnimo ku dhow ama qaraabannimo. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii aljunubi ee fogaa oo qaraabanimo ku fog ama derisnimada xaggeeda ka fog. Wabni sabiili, waddada inankeedana u ixsaan sameeya oo musaafirka ah. Wamaa shayna wasaaxibi biljanbi, wasaaxibi, kii saaxiibka ahaa, saaxiibkaasoo biljanbi dhinaca kugu hayana, asagana u ixsaan sameeya. Wabni sabiili, waddada inankeeda u ixsaan sameeya, iyo wamaa shay shaygaasoo malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaashiinu. In Allaaha Ilaahay laa yuxibu, ma thawaabiyo, man qof, qofkaasoo kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibray oo mutakabirah, kaasoo fakhuuran, faan badan oo waxaa Ilaahay siiyey dadka ugu faana. Aladiina kuwii yabkhaluuna, aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhiilayaan xoolahooda, oo waya'muruuna annaasa, dadkana farayaan, bilbukhli, bakhiilnimo inay xoolahooda ku bakhiilaan, oo wayaktumuuna, haddana qarinaya, maa aataahumullaahu, maa shay shaygaasoo aataahumullaahu, Ilaahay uu siiyey iyaga, kaasoo min fadlihi, Alla fadligiisa xaggiisa ahaaday. Iyagana sidaas yaa maaragtay, lahum cadaabun shadiid, lahum waciidun shadiid, waciid shadiid ayaa u sugnaaday. Wa actadnaa, waxaana u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaaloobay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, ihaanaysanaya ciddii lagu rido, walciyaadu billaah. Waaladiina kuwiina cadaabka waan u diyaarinay, yunfiquuna, lilkaafiriina lagu cadfaya. Waaladiina kuwiina waa u diyaarinay cadaabka, yunfiquuna, nafaqaynayaan, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa annaas, dadka istusidooda darteedna u nafaqaynaya, oo walaa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynin, yoomkii alaakhiri dambe, oo munaafiqiinta ah, kuwaasna cadaabkaas muhiimka ah loo diyaariyey. Waman qofkii yakun uu ahaado ashaydaanu, shaydaanku, lahu, qofka uu ahaado, qariinan, saaxiib, fasaa'a, waxaa xumaaday, huwa shaydaan baa xumaaday, qariinan min qariinin ouna u xun yahay, almaqsuusu bidami huwa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaadaa calayhim low aamanuu billaahi walyowmi alaakhir. Wamaa, maxay buu daakii yahay, calayhim huwa isagu calayhim iyaga dushooda oo dhib ah, yacnii maxaa dushooda dhib ah, low aamanuu, haddii ay rumayn lahaayeen, billaahi Ilaahay iyo walyowmi, yoomkii, alaakhir ee dambe, oo wa anfaquu, ay ka bixiyaan, mimaa rasaqahum allaahu, wixii Ilaahay ku arsuqay xaggiisa. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, mid og, bihim ayaga, wuuna ku abaalmarinaya waxay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, dhuuracsa qadarkeed ma cidna kuma dulmiyo. Wain taku, hadday ahaato, hiya daradu xasanatan, wanaag hadday ahaatay daradaasu, yudaacifhaa, Ilaahay waa u labanlaabayaa qofkii la yimid. Wayu'ti, wuxuuna ka siinayaa, min ladunhu, agtiisa, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Fakayfa, sidee baa xaalulkufaari, gaalada xaalkoodu yahay, idaa waqtigii ji'naa aan kala nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, nabi markhaati ku ah. Waji'naa, oo aan la nimaadno, bika, adiga Nebi Moxameda, shahiidan, xaalaa tahay mid ku markhaatiya, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda ummadaada ah. Yowmaidin, maalintaas markhaatiga loo keeno ambiyada, yowaddu, waxay jeclaanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulku, waxay jeclaanayaan, low tusawaa, in lala sino, bihim iyagii, alardu dhulka, oo dhulka lagu sino. Walaa yaktumuuna Allaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qarinayaan, xadiidan, sheeko Oo wax alla wixii ay sameeyeen waxba kama qari karaan, ilaa xubnahoodiia ku markhaati furay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada, walxaal antum idinkuna sukaaraa kuwa sarqaansan aad tihiin, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad leedihiin. Walaa junuban xaal aad tihiin kuwa janaabo qabana ha u dhowaanina salaada, ilaa caabirii sabiilin waddo kuwa goynaya inaad tihiin maahane. Xataa intii ha u dhowaanina salaada idinkoo janaabo qaba, taqtasilu aad ka qubaysataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum haddii aad ahaataan mardaa kuwa jiran, ow amase calaa safarin safar korkii, ow amase jaa'a uu yimaado axadun qof axadkaasoo minkum adinka in ka midihi min alghaa'idi makaanu kortagii xaggiisa uu ka yimaado meeshii lagu xaajo gudanayey, ow amase laamastumu nisaa'a dumarka aad taabataan, oo falam tajiduu aadnaan helin maa'an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan ciid, ciid u qasda, saciidkaasoo dayiban Daahir ah, famsaxuu markaas ku masaxa biwujuuhikum wejiyaashiinna iyo wa aydiyakum gacmihiinna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan ilaah addoomihiisa u dhaafa, ghafuuran oo maaragtay dhaafid badan. Ilaah cafiya oo dhaafid badan ayuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadihii hore waxaan ku soo marnay waxyaabaha nikaaxa xaggiisa marka la yidhaahdo ku saabsan oo dumarka oo aan la nikaaxsan karin, almuxaramaat min annisaa yaan soo marnay. Ka horna Ilaahay wuxuu ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala dhaxalka ragga iyo dumarku inuu kala badan yahay, oo wiilka iyo gabadha isla dhashay marka ay casabo wada noqdaan ay wax wada dhaxlayaan in wiilku leeyahay laba gabdhood qaybtood. Maadaama marka la soo sheegay inay kala fadilan yihiin dhinaca miiraadka, waxyaabo kaloo fara badan oo maaragtay ay ku kala duwan yihiinna ay jiraan ay isdheer yihiin, aayadahan casharka maanta waxay nahyinayaan tamanii maa khasa allaahu bihi kullan min aljinsayn, ragga iyo dumarka mid walbaba qayb walbaba wixii Ilaahay siiyey oo inta kale uusan siinin inaan la tamanin, oo maaragtay uusan jeclaanano maxaa anigana la ii sii waayey uusan dhihin. Maxaa yeeley waxay keenaysaa in laysxasdo iyo in laysu caroodo oo markaas xuquuqdii laysku lahaa ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo aayadaha qur-aanka ahi ay ka hadlayaan xuquuqu zawjayn, ragga iyo dumarka mid walbaba inta lagu leeyahay. Waxaan kaloo arki doonnaa irshaadun min Allaahi tacaala ila alkhuduwaat, markii khilaaf uu yimaado oo maaragtay labadii qof oo nikaaxu isu keenay arrintu ay isu qaban weyso, qaabka loo xallinayana aayadaha qur-aanka ahaan ku arki doonnaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa laga soo bixinayaa labada dhinac laba qof oo caadilah oo muxakamahoo qolo walbaba qolada kale ay u xukun sheegana maaragtay ay xaakim ka dhiganayso, iyagaa marka ka soo talinaya arrinta laysku hayo. Haddii ay u arkaan maslaxaddu inay ku jirto reerku inuu sii dhisnaadana sidaasay ku habaynayaan. Hadday u arkaan inaan maslaxa ka soo soconin oo khayr ka soo soconin oo dhib ka imaanayana waa kala dirayaan. Marka qaabkaasna dadkaasaa sidaas uga shaqayn doonaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa ninku maadaama xaaskiisa uu mas-uul ka yahay, haddii nushuus uu ka dareemo waddada loo marayana waan arki doonnaa, iyadoo iskaalla kala duwan ah oo kow iyo labo iyo saddex ahaan arki doonnaa. Faciduuhunna, marka hore in la wacdinayo, wacdigii haddii maaragtay ay ku waantoonto waa sidii la rabay. Haddii kale darajada ku xigtaay waxay noqonaysaa wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka maaragtay in aan sariirta haba lala jiifsado, haddii la raba in dhabarka la xijiyo oo maaragtay jimaac uusan jirin oo jimaaca xaggiisa lagala haajirayaa. Haddii ay ku wantoobi weysana wadribuuhunna, in la garaacayo garaac sharcigu uu ogol yahay oo aan jirka maaragtay bararinaynin. Waddadaas yaa loo marayaaho Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala casharkay ku jirtaa, waana arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa oo casharkeenna ka mid ah alamru bicibaadati illaahi tacaala waxdah, Iyo waxyaabaha kale oo la xiriira, sida waalidka oo loo ixsaan sameeyo iyo dadka kale oo ixsaankoodu wanaagsan yahay. Waxaan kaloo casharka ku arki doonaa dadka bukhalada ah ee xoolahooda jihaadka uga bakhiilay iyo dadka mu'miniinta ku caawintooda, ee haddana dadka kale faraya inay xoolahooda daystaan oo isnaan wax bixin, in Ilaahay cadaab weyn u diyaariyey iyaga iyo kuwa munaafiqiinta ah oo xoolaha u bixiya istustuska dadka. Insaanka noocaasoo sidaa samaynaya waxaa Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay insaan saaxiibkiisu uu yahay shaydaan. Shaydaanna wax saaxiib laga dhigto ayuu ugu liitaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo casharka ku jira oon arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan addoommaha camalay la yimaadeen uusan ku dulmin, hadduu sayi-aad yahana uusan u kordhin, hadduu xasanaad yahayna uusan ka nuqsaamin. Wain takuu xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima yaan arki doonnaa. Waxaa kaloo casharka ku jira, casharku maanta waa badan yahay, mawaadicdiisuna waa badan tahay, qiyaamaha ummad walbaba waxaa markhaati ku noqonaya nabigii loo soo diray. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Maalin culus weeye. Ayaddu macnaha ay ka hadlaysaa macno aada cajaa'ib u ah oo maaragtay ta'hiir gooniya leh weeye. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, nabiga ayaa igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, igu aqri qur'aanka, igu dul aqri qur'aanka. Markaasaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma kugu dul akhrinayaa adigoo adigii lagugu soo dejiyey qur'aanka? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam, fa innii uxibu an asmacahu min gayrii. Haah, waxaan jeclahay anigu qof kale inaan ka dhegaystoon ka maqlo qur'aanka isagoo akhrinaya. Marka Suuratu Nisaa, suuraddan aan ku jirno oo casharkeennu ka mid yahay, ayaan ku akhriyey buu yidhi aayaddan markaan marayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Oo wuxuu ugu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xasbuka alaan, way igu filan tahay intaasi, halkaas ku jooji. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey, faidaa caynaahu tadrifaani, labadiisa indhooda ilmeynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin culus, maalin aad iyo aad u culus weeye, markhaati culusna la keenay. Gacmahaagii iyo xubnahaagiina waa kuu dheeriyo, markhaatigu intaas kuma eka. Maalin aad u culus weeye, qofka iimaan lena uu khushuucayo markii looga sheekeeyo. Maalintaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacala, nu casharka ku arki doonaa, gaalada iyo wax alla waxa cusaadaahi waxay jeclaanayaan maalintaas oo ay tamaninayaan in inta la burburiyo dhulka, inta lagu aaso oo dhulkii la sino, aan maaragtay lasoo bixin, oo ardaduba maaragtay aysan dibadda u soo saarin. Yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Casharka aayadaha ugu dambeeya Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dahaarada iyo khushuuca salaada, dahaarada iyo khushuuca salaada. Marka casharku intaas ayuu ka kooban yahay, waan arki doonaa insha Allahu markaan dhex galno. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay tacaala sarreeya, almuxaramaati, kuwii la xaaraantinimeeyey, kuwaasoo min annisaa'i dumarka ka mid ah, oo wadakara uu sheegay Ilaahay qablahaa, muxaramaadkii ka hor, tafdiilallaahi, Ilaahay fadilidiisa, alrijaala ragga uu waxdheeraysiiyey, calayhina dumarka korkooda, filmiiraathi dhaxalka dhexdiisa, jaa-at ilaayaatu, aayadihii qur-aanka ayaa yimid, tanhaa xaalay nahyinayso aayaduhu, can tamanii maa shay jeclaanshihii, shaygaasoo khasa allaahu Ilaahay uu ku gaar yeelay, bihi shayga, kullan mid kasta, kaasoo min aljinsayni labada qaybood ka mid, labada jinsi, jinsu rijaal wa jinsu nisaa, liannahu tamanigu sababun sababuu u yahay lilxasadi xasadka iyo walbaqdaa'i carada. Uma markaas ka gadaal dakara wuxuu Ilaahay xusay tacaalaa sarreeye xuquuqa kullin mid kasta xaqa uu leeyahay, kaasoo min azawjeyni labada isqabta ka mida, cala alaakhari kan kale uu ku leeyahay. Wa arshada, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey khalqiga isqaba, ila alkhuduwaati tallaabooyinka intii ka ah, allatii khuduwaadkii yenbagii ou owla yahay attadaruju.
Kiskisaynta bihaa, khuduwaadka la kiskiseeyo oo midba mar la qaado, fii xaalati nushuusi, naashisnimada xaaladeeda, iskorraysiinta dumarku ay raggooda iska korraysiiyaan, tarafuca, iyo walcisyaani, caasinta naagtu ninkeeda ay caasiso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatamanow, ha jeclaanina, maa shay, shaygaasoo fadala Allaahu, Ilaahay uu dheeraysiiyey, bihi shayga, bacdakum, qaarkiin uu dheersiiyey, calaa bacdin, qaarka kale, ama amar adduunye ha noqdo ama umuuru diin ha noqdo. Sababtoo arrinkaasi wuxuu keeni karaa, tamanigaasi wuxuu keeni karaa in la isxasdo ama la isu caroodo, taasuu keeni karaa. Marka tafdiilkaas Ilaahay baa bixiyey, addoomihiisa axwaashoodana isagaa yaqaana. Meesha Ilaahay umuurtaas uu dhigay in loo daayo, sidaasaa nabadgelyadu ku jirta, oo raggu waxa dumarku dheer yahay aysan tamanin, dumarkuna waxa raggu dheer yahay aysan tamanin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun ay thawaabun, thawaab baa u sugnaaday raggii, thawaabkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday iktasabuu, ay shaqaysteen oy kasbadeen. Wax alla wixii ay kasbadeen ay leeyihiin. Hadduu khayr yahay camalka ay kasbadeenna, thawaabkii, ajri, macnaa abaalkii, abaalmarintii waxay noqonaysaa khayr. Haddii qofku uu shar kasbadana, shara camalkiisii lagu abaalmarinayaa. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday iktasabnaa, ay iyagu kasbadeen dumarku. Marka labada fariiq qolo walbaaba waxay leedahay oo ay camalkay la timid ku leedahay abaalmarin. Nasiibku marka waxa weeye jazaa, waa jazaau lcamal, oo qof camalka yani waafaqiisa lagu abaalmarinayo, hadduu khayr yahana khayr, hadduu shar yahana shar. Waxaa kaloo ayaddu ay noqon kartaa ragga iyo dumarku inay dhaxalka wada leeyihiin, qolo walbaana qeybtii Ilaahay u qadaray ay leedahay. Taasna waa lagu fasiri karaa, oo labada tafsiirba ayaddu way leedahay. Wasaluu, weydiista, Allaha Ilaahay, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa weydiista. Ilaahay waa kariim, waa wahaabe. Weydiista Alle wixii aad u baahantihiin, isagaa idin siinaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin, mid kastaan, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mawaaliya, kuwa xigtaahoo qaraabo ah, mawaalidaasoo yarihuuna, dhaxlayaan, mimaladii kii xaggiisa taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, kuwii dhowaa. Insaan kasta Ilaahay casabuu u sameeyey maalkiisa dhaxasha, oo wixii labada waalid ay ka tageen ama dadka qaraabada kale ay ka tageen, insaan dhaxla oo mawaali la yidhahdo. Mawaalidu waa jamcu mawla. Mawluhu macaani badan uu leeyahay. Sayidka mawla la yidhaahdaa, addoonkana mawla la yidhaahdaa, laakiin maanta waxaa loola jeedaa mawlaha dad waratha oo maaragta dhaxlaya qofka meydka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, kuwii, caqadad, ay guntantay, aymaanukum, dhaariyaashiinu iyaga ay ku guntantay oo isdhaarsateen, fa aatuuhum, siiya iyagii, nasiibahum, qaybtoodii siiya. Kuwii aad jaahiligii isku dhaarsateen inaad isdhaxashaan ood isu gargaartaan, siiya dheeftoodii dhaxalka xaggiisa. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinkani islaamka bilowgiisii buu jiray, kadibna waa la nasakhay. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yuxaalifu arajul, ninuu bahwadaag la noqonaya, laysa baynahumaa nasab, dhalyana kama dhaxayso, fayarihu axaduhuma alaakhar, markaasaa midkood midka kale dhaxlaya. Fanasakha Allaahu dalika biqowlihi, Ilaahay baa ku nasakhay xukumkaas: wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illaah. Cabdullaahi bnu Cabaasna wuxuu leeyahay: waqaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, kaana almuhaajiruuna, kuwii soo haajiray waxay ahaayeen, xiina qadimuu Madiina, magaalada Madiina markay soo galeen, yarisu lmuhaajiriyu alansaara, muhaajiriinta kan loo nisbeeyey wuxuu dhexli jiray midka alansaariya, kan reer Nasaara ah, duuna dawii raxiimihi, qaraabadiisa ka sokay.
Bilukhuwati, walaalnimou ku dhexlayay, allatii ukhuwadii aakha uu walaaleeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, baynahum iyaga dhexdooda. Rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi muhaajiriinta dhexdoodana waa walaaleeyey, reer Ansaar iyo reer muhaajiriinna dhexdooda, muhaajiriin iyo ansaantana dhexdooda wuu walaaleeyey. Mu'aakhaadaa la dhihi jiray. Marka islaamka awalkiisa waa la isku dhexli jiray, laakiin waa la nasakhay. Marka aayaddani soo degtay yaa xukumkaasi zuulay. Walikullin jacalnaa mawaaliya, mid walba oo insaana waxaan u yeelnay kuwa qaraabadiisa oo dhaxlaya, kuwa qaraabadiisa oo dhaxlaya yaa Ilaahay yidhi waan u yeelnay. Kuwaasaa marka dhaxalkii iyo hawshii la wareegaya ee isdhaarsi iyo taxaaluf iyo mu'aakhaad iyo laysku dhaxli maayo. Marka qeybtiisa siiya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay calaa kulli kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta korkii, shahiidan mid daalacanaya, wuuna idinku abaalmarinayaa. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa raggu inay tawalinayaan umuurta dumarka dhinaca mas-uuliyadda iyo irshaadaadka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu raggu qawaamuuna, kuwa u qumid badan weeye, cala annisaa'i, calaa tadbiiri annisaa, dumarka maamulidooda, mar wax la farayo iyo mar wax laga reebayo, mar la nafaqaynayo iyo mar tawjiihaad la siinayo, waddada saliimka oo toosan loo tilmaamayo. Dhammaan umuurtaasoo dhan raggaa u quma. Bimaa fadala allaahu, bisababi tafdiili illaah, Ilaahay fadilidiisa sababkeeda ayay ugu qumid badan yihiin raggu. Ahy bacdahum, dadka qaarkood uu Ilaahay ka fadilay, calaa bacdin, qaarka kale, oo raggii baa Ilaahay dumarka dheeraysiiyey caqliga xaggiisa iyo maamulka xaggiisa, kasabka xoolaha ay ku nafaqaynayaan, waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Tafdiilka oo aayaddu ay tilmaamayso oo ragga Ilaahay dumarka dheeraysiiyey waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a kamaalulcaqli, caqligiisu inuu kaamil yahay ninka, xusnu tadbiir, maamulkiisu maamulidiisu inay wanaagsan tahay, rasaanatu ra'yi, ra'yigiisu inuu fadhiyo, masiidat lquwa, masiid lquwa, awooddiisu inay ka badan tahay awoodda rag dumarka. Waxyaabahaasoo dhan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga dheeraysiiyey dumarka. Sidaa darteed yaa ragga waxaa lagu gaar yeelay nabinimada, imaamnimada weyn oo hoggaanka islaamka, wilaayada, shahiidnimada oo maaragtay aan lagu waajibinin jihaadkii dumarka. Waxaan leeyahay shahaadada markhaatiga oo maaragtay halka nin uu isagu keligii markhaati dhinaciisa jaanibkiisa uu ka furi karo, laakiin qofkii dumarka ay u baahan tahay in nin in maaragtay qof dumar oo kale lagu lifaaqo shahaadada dhinaca markhaati furidda iyo jihaadka iyo waxyaabo kaloo fara badan yaa Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaana keenaya waxyaabaha uu ku khaas yeelay ragga Ilaahay oo uu dumarka dheeraysiiyey. Marka dumarka ayaa waxaa laga waaninayaa inay tamaniyaan raggu waxa ay dheer yihiin oo Ilaahay dheeraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyad fara badan oo maaragtay aan dumarka la saarin oo ragga la saaray ayaa jirta, mas-uuliyad badan oo aan dumarka la saarin oo ragga la saaray. Marka umuurtaasi waa umuur Ilaahay maamulaye, yaan laga daba laaban wey. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas noqonaya. Aayaddaas ugu horreysa casharkan ka soo bilownay, sababu nusuulkeeda uu Imaamu Almujaahid taabicigaasi wuxuu leeyahay: qaalat Ummu Salama, Ummu Salama ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, yaa waxay tihi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, yaqzuru rijaalu, raggu duulaanay gelayaan, waa duulayaan, walaa naqzu, annaga dumarka ahina ma duulayno oo jihaadkii ragguna dheer yihiin. Wa inamaa lanaa nisfu lmiiraath, ragga iyo dumarku markay sinmaan oo ay casabo wada noqdaanna, ninkii wixii ou lahay barki ayaan leenahay, ninkiina waa naga xoolo badan yahay. Marka dumarku ragga barnaamijkaasi raggu dheer yahay dumarka. Sidaas weeye arrinta ay sheegtay Ummu Salama oo ayadaba sababu nusuulkeeda ahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qolo walbaba wuxuu siiyey ha ku qanceen. Marka raggu dumarka ayay xawaa'ijtooda iyo tadbiirtooda ay u qumid badan yihiin, a Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dumarkii laba qaybood ay noqdeen marka, kuwo intaas oqoonsan oo ninka u oqoonsan inuu umuurta isagu hormood ka yahay oo adeecaya oo in alle intii laga rabay la imaanaya, iyo kuwo aan adeecin ee nushuus la yimid. Labadoodiiba Ilaahay aayadahan uga hadlayaa. Fasaalixaatu, gabdhaha wan wanaagsan, dumarka wan wanaagsan, qaanitaatun, kuwa adeecaya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nimankoodana way adeecayaan. Qaanitaatun xaafidaatun, kuwa xifdinaya weeye wixii maaragtay iyaga iyo ragga dhex mara way xifdinayaan, oo wixii in la qariya ay waajib tahay oo in la asturahay ay qurxoon tahay ayay asturayaan. Ninkana sidoo kalea laga rabaa. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min shari nnisaa'i cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama. Dadka waxaa ugu shar badan dhinaca derajada Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha, alrajulu yufdii ilaa imra'atihi waalmar'atu tufdii ilayhi. Ninka iyo naagta mucaamalaya oo inta nikaaxu isu keenay midba midka kale uu la mucaamalayo, uma yanshuru axaduhumaa sira saaxibihi, labadooda midkoodna markaas kadib uu fidinayo sirtii u dhexayday labadooda. Marka waa wax aad iyo aad u liita oo la rabo in rag iyo dumarkuba iska ilaaliyaan faafinta sirta labada qof oo isqabta u dhexaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay gabdhahaas inay yihiin qaanitaad mudiicaad ah oo Ilaahay iyo aswaaj, Ilaahay iyo xaasaska, maxaan leeyahay, nimankoodaba labadaba ay adeecayaan. Xaafidaatun lilghaybi, waxay xifdinayaan wixii in la xifdiyo la amray markuu ka maqan yahay ninku. Bimaa xafida Allahu, bisababi xifdi illaah, Ilaahay xifdintiisa iyo waafajintiisa oo waafajiyey iyaga yay ku xifdinayaan, oo xifdigii Ilaahay uu siiyey iska beer daray maayaan wey. Kuwaas waa kuwa wanaagsan, waa dumarka ku qanacsan maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu bixiyey. Qaybtii labaad oo iyagu aan mudiicaad ahayn ee naashisaadka ahaa yaa halkaana looga hadlayaa. Wallaatii, dumarkii, takhaafuuna, idinka raggaay aad ka baqaysaan, nushuusahunna. Nushuuska asal ahaan nashsiga waxaa la yidhaahdaa meesha dhulka ka koraysa aa la yidhaahdaa oo xoogaa sarraysa. Haweeneydu markaysa ninkeeda adeecayn waa iskala weyn tahay weeyo, way iskorraysiisay, saasaa nushuuska looga cabiray ee waa cisyaan. Wallaatii, dumarkii, takhaafuuna aad ka baqaysaan, nushuusahunna, iyaga iskorraysiintooda ay raggooda iska sarraysiinayaan inay adeecaan, faciduuhunna, waaniya. Waa derajada koobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tartiibtaas uu u sameeyey, tadarujkii aan sharaxa kusoo maraynay weeye. Faciduuhunna, waaniya, waa midda koobaad. Waanadii hadday wax tari weyso, wahjuruuhunna, uga haajira, filmadaajici, makaanu jiifyaasha, gogasha dhexdeeda ha kula hadlin, ha u dhowaanin. Sidaas weeye macnuhu. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: alhajru anlaa yujaamicahaa, waa inuusan jimaacin ka hajiriddu, wa an yudaajicahaa calaa firaashiha, gogosheedana inuu kula jiifto weeye isagoon jimaacaynin, wayuwalliyahaa dahrahaa, dhabarkeedana uu u jeediyo, oo dhabarka dahrahu, dhabarkuu u jeedinayaa. Ahay, markaas kadib haddii aysan hijradaas aysan ku waantoobin, wadribuuhunna, garaaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa darban hayra mubarixin, mid bararinaya jirkeeda khayrkii ah. Wax yaroo ay ku dareento in wax ka khaldan yihiin yaa lagu samaynaa maahane, dil oo maaragtay dil weyn ah lama ogola. Fain adacnakum, hadday adinka idin adeecaan, falaa tabquu, ha dalbinina, calayhina, dushooda ha u dalbinina, sabiilan, waddo aad ku ciqaabtaan ama aad ku dhibtaan. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliyan, mid sarreeyo, kabiiran, weyn. Nahyigaas waxaa loo raaciyey labadaa sifo oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, inuusan ninku wax isbadin oo uusan u arag inuu naagta ka sarreeyo, oo haddii uu isbado dhibaa ku imaanaye, ha ogaado in asagana Ilaahay ka sarreeyo, mas-uuliyaddaasna Ilaahay uu ku fiirsanayo, hadhowna uu weydiinayo. Kullukum raac, kullukum mas-uulun Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiidkaas yaa aayadda qeybta dambe ay ku macno tahay, oo qofkii maaragtay qofka kale dulmiya, matal ninkii xaaskiisa dulmiya, Ilaahay baa ka argudaya subxaanahu wa tacaala, ama ku xadgudba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa markii ragga iyo dumarka shiqaaqoodu uu yimaado, qaabka loo xalliyo. Inta maaragtay arrintaas ay marka ay soo gaarto oo ay soo dhaafto meeshay joogtay. Horey waxaa loo soo sheegay wacdi, waxaa la soo sheegay hijra, waxaa la soo sheegay darbi. Intuba dee waa intii gurigii ay weli arrintu joogtee. Marka ay soo dhaafto qaabkana loo xalinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain khiftum, haddii aad ka baqdaan shiqaaqa baynihimaa, labadooda khilaafkooda, labada isqabta khilaafkooda haddaad ka baqdaan, fabcathuu, u bixiya, xakaman, mid xaakima kaasoo min ahlihi, ninka ehelkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman, mid xaakima kaasoo min ahlihaa, gabadha ehelkeeda ka mid ah. Mar haddii aad ka baqdaan arrinkaas, sidaasaa la samaynaya. Dadka xukaamta ah ayaa waxay samaynayaan arrinkaas. Xakamkaas qofkaas inuu caadil yahaa la rabaa, ama ragga ninka xaggiisa ha ka socdo ama naagta xaggeeda. Labadoodaasaa kulmaya, waxay fiirinayaan amarkooda, waxay fiirinayaan wixii maslaxadooda ku jirto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yuriidaa, labadii xakam bal u celi damiirkaas, in yuriidaa, haddii ay doonayaan islaaxan, hagaajin, oo labada isqabta dhexdooda ay hagaajiyaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay wuu waafajinayaa, baynahumaa, dhexdooda. Aayadda qeybtaas waxaa laga qaatay tacbiirka labada xakam inay xoogga saaraan in laga rabo islaax ee aysan xoogga saarin tafriiq, kala geyntooda. Tafriiqu markii ay ka fursan weyso weeye. Waxaa asaasiga aho koobaadi waxaa weeye reerkan dhisnaa inuusan dumin inay ku dadaalaan marka koobaad. Taasaa tacbiirka aayadda laga qaadanaa, maxaa yeele Ilaahay aayadda islaaxuu ku sheegee tafriiq kuma sheegin, iyadoo laga yaabo mararka qaarkoodna in maslaxaddu ay ku jirto, maslaxaddu ay gasho. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman midog khabiiran. Caliimkiiyo khabiirku waana isku macne, waana kala xeel dheer yihiinoo khabiirka waxaa la yidhaahdaa daahiran wa baadinan, axadka ay agtiisa isku mid yihiin daahiran wa baadinan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, Ilaahay, shay-an, shayna ilaahnimada. Wabilwaalidayni, wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labadeedin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Wabidilqurbaa, dhowaanshaha kanuu saaxiibka, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiini, masaakiintana u wanaag sameeya. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka oo qariibka ahaa, oo xaquljiwaar iyo xaqulqaraabow yeeshay. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii aljunubi ee fogaa, waa deriska aan qaraabada kula ahayn, ama sidaasba macnihiisu uu yahay, deriskii aan qaraabada kula ahayn weeye. Marka xaquljiwaar keliyahu yeelanaa markaas. Wasaaxibi, kii saaxiibka ahaa, saaxiibkaasoo biljanbi, dhinaca kugu hayana, asagana waa sidoo kale. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: huwa arafiiqu fi safar, qofka safarka ah aada ku saaxiibtaan weeye. Hadduu yahay deris kugu dheganna waa sidoo kale asaguna. Haddii aad tihiin dad wadaaga waxbarasho ama wax lamidana waa sidoo kale. Saaxiibku isaguna xaqiisii buu leeyahay, xaqu suxba ayuu yeelanayaa markuu ugu yaraado. Wabni sabiili, waddada inankeedii, qofkii musafirka ahaa oo maaragtay ehelkiisii iyo ka safrayna, asagana u wanaag sameeya. Wamaa shayna u wanaag sameeya, shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinu, oo addoommo ah, rag iyo dumarba. Intaasoo dhan in ixsaan loo sameeya Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, man qof, qofkaasoo kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibra oo mutakabira oo deriskiisiiyo qaraabadiisa iskala weyn, kaasoo fakhuuran, haddana dadka ugu faanid badan waxaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddu waxay faa'iideyneysaa makaarimul akhlaaq. Qofkii fiirfiiriyahay wuxuu ka fahmayaa macno aada u fara badan oo wacdi ah oo xeel dheer iyo xikmad.
Munaafiqiinta sifaadkooda Ilaahay halkan uga hadlayaa qaarkood iyo qolada shayaadiinta ah oo kale oo iyaga la wadaaga carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yabkhaluuna ku bakhaylayaan xoolahooda oo waya'muruuna farayaan annaasa dadka bilbukhli bakhiilnimo. Waxay ku soo degtay jamaaco Yuhuudda ka mid oo reer Ansaar dhihi jirtay: xoolihiina iska bixinina, jihaadka iyo sadaqaadka midna ha ku bixinina. Wayaktumuuna haddana qarinaya maa shay shaygaasoo aataahumullaahu Ilaahay siiyey oo maal ah, ama wixii waxay qarinayaan sifaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo Towreed ku soo arooray. Waa Yuhuudde qoladaas noocaasa. Jawaabkii aladiinada ismka mawsuul khabarkiisii waa maxduuf. Lahum waciidun shadiid, suwa ku noocaasa waciid shadiida ayaa u sugnaaday, waana kana waciidkii shadiidka ahay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kuwii gaaloobay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysanaya kuwa nicmada Ilaahay diiday, walciyaadu billaah. Waaladiina kuwiina waa u diyaarinay yunfiquuna nafaqaynayaan amwaalahum xoolahooda ri'aa annaas dadka istusidoodana ku bixinaya oon Ilaahay dartii ku bixinayn. Walaa yu'minuuna aan rumaynin billaahi Ilaahay iyo walaa bilyowmi maalintii midna, yowmkii alaakhiri ee dambe. Waa munaafiqiintii, kuwaasna cadaab weynaa loo diyaariyey. Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar, walciyaadu billaah. Waxaa marka arrinkaas gaarsiiyey qoladaas saaxiibkoodaa xun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yakun uu ahaado ashaydaanu shaydaanku lahu qofka uu ahaado qariinan saaxiib, fasa'a waxaa xumaaday huwa qariin baa xumaaday, qariinan min qariinin uu xumaaday. Almaqsuusu bidami huwa shaydaanka wey. Qofkii shaydaan saaxiib la noqday, hadda sidii shaydaankii uu dhaqmaaho saaxiib xun uu leeyahay weeye. Qoladaasna waxaa leexiyey shaydaanka, Allah naga koriyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaadaa maxaybaa calayhim iyaga dushooda low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambe, oo wa anfaquu ay wax ka bixiyaan min maladikii xaggiisa rasaqahum ullaahu Ilaahay uu ku arsuqay. Yacnii qaanta iyo waxa lagu yeelanayo iyo waxa dhibayaahi maxay yihiin hadday la yimaadaan rumaynay Ilaahay rumaynayaan iyo maalinta dambe oo aakhiro iyo waxay kulmisay, xoolahoodana Ilaahay jidkiisa ay ku bixiyaan. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid og bihim ayaga. Waa waciid shadiida, maxaa yeelay cilmiga Ilaahay mar haddii la sheego, Ilaahay wuu u ciqaabayaa ciddii maaragtay xumaan la timaado weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin dhuuracasa qadarkeed. Waa gaayatun fi lqila, yaraanta ayaa la tilmaamayaa, shay yarna Ilaahay qofka ku dulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Haddii ay sayi'a tahayna Ilaahay u badi maayo, ee intii uu la yimid unbuu ku abaalmarinaya haddiiba lagu abaalmariyo addoonka. Xasana haddii ay tahayna waa loo labanlaabayaa, inta loo celcelinaya waxaa u badan, waxaa ugu yaraan leeyahay 10 jeeraa ugu yar. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wain taku haddii ay ahaato hiya daradii, halkaas u celi damiirka markii kaanadu ay tahay naaqisada. Wain taku haddii ay tahay hiya daradii xasanatan wanaag yudaacifhaa, Ilaahay waa u labanlaabayaa. Wayu'ti wuxuuna ka siinayaa min ladunhu agtiisa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Camalkaas uu la yimid ee thawaabka ah Ilaahay ajar weyn uu ugu bedelayaa oo jannadiisa ah subxaanahu wa tacaala. Meeshii Ilaahay uu ugu talagalay addoomihiisa ciddii adeecda inuu maaragta ku abaalmariyo, halkaasaa Ilaahay geynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakayfa sideebaa gaalada xaalkoodu yahay? Kayfadu waa khabar, mubtadihiina waa go-an yahay. Fakayfa xaalulkufaar, gaalada xaalkoodu sidee buu yahay? Idaa waqtigii ji'na aan kala nimaadna buu yidhi Ilaahay min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda bishahiidin mid ku marag fura. Ummad walbaba nebigoodiyaa la keenayaa uu ku markhaati furaya inuu xaqii gaarsiiyey. Waji'naa oo aan la nimaadno bika adiga Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam shahiidan xaalaa tahay mid markhaati ku ah calaa haaulaa'i kuwan korkooda oo ummadda Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam, qolada cusaada iyo qolada mukadibiinta iyo oo ummadda Nebi Moxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam.
Inay beenin iyo cisyaan iyo madax adayg ay la yimaadeen yuu nabigu ka marag furayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka gaalada nebigoodii markhaati ku noqday xaalkoodu sidee buu yahay? Xaalku adag yahay wey. Su-aashu waa su-aalu tawbiikh wa taqriic, waa su-aal maaragtay iyaga lagu canaananayo oo canaani ku jirto. Yowma-idin, maalintaas qiyaamaha, yawaddu waxay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulka, waa faajiriintii, waxay jeclaanayaan low tusawaa in la sino bihim iyaga lagu sino alardu dhulka, inta ardada lagu aaso in inta la burburiyo dhulka la sino oo aanba la garan xataa meeshay ku jiraan ayay maaragtay jeclaanayaan. Aayadaha kalena waa tilmaameen. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Gaalku maalintaas wuxuu leeyahay yaa iga dhiga ciid si aan la ii xisaabin aananna qiyaamaha shidda u arag. Laakiin tamanigaasi meel u buuxin maayo. Walaa yaktumuuna allaaha, ilaahayna ka qarin maayaan xadiidan sheeko, maxaa yeelay xubnahoodiiyaa ku marag furaya. Markii maaragtay ay sheegaan xubnuhu, xubnaha qaarkood wixii la sameeyey, ayaa haddana qaarka kale markhaati noqonayaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Maalinta inta afka la daboolo, alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinta afka inta laga daboolo ay hadlayso gacmahoodu oo ay sheegayaan wax alla wixii ay sameeyeen dadkaasi, ayaa haddana laguhii markhaati ku furayaan. Marka xubnahaagu hadday kugu marag furayaan, qaarna ay sheegayaan, qaarna ay markhaati u furayaan, waxba ma inkiri kartid, waxna ma qarin kartid weeye. Walaa yaktumuuna allaaha xadiidan, ilaahay wax ay ka qarin karaan lama arko. Lianna jawaarixahum, xubnahooda, tashhadu calayhim, waxay uga marag furaysaa bimaa facaluuhu, waxay sameeyeen. Aayaddan casharka ugu dambaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlayaa salaada in loo baahan yahay xaaladda salaada lagu jiro khushuuc iyo qofku munaajaadka Rabbi inuu ku macaansado. Sidaa darteed wixii ka hor imaanaya yay anfinaysaa aayaddu. Qaybi waa sidaas, qaybina waa dahaarada. Qaybta ugu soo horeysa sababu nusuulkeedii, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dejinayey, Sayid Cali waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: sanaca lanaa Cabduraxmaan ibnu Cawf dacaaman. Saxaabiga la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu noo sameeyey raashin. Fadacaanaa wasaqaanaa min alkhamri. Waa islaamka awelkiisii intii aan khamriga la xaaraantinimayn. Wuxuu marka wouna waraabiyey buu yidhi, khamri buu nagu waraabiyey. Fa akhadat alkhamru mina, khamradii ayaana sarqaamisoo na qabatay. Wa xadarat isalaatu, salaadiina waa soo gashay intaan sarqaansanayn. Faqadamuunii, markaasi anigii hormariyeenoo imaam iga dhigeenuu yidhi Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu. Faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyey buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun, suuraddaas suurat lkaafiruun la yidhaah. Markaasaan waxaan akhriyey buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun, saasaan idhi buu yidhi, laadii inta ka tegey. Aayadda macnaheedu waxay ahayd: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, gaaladu markay yidhaahdeen aan sanamkeenna mar caabudno, marna ilaahaagaan kula caabudaynaa, bal marka hore annaga sanamyada nala caabud markay yidhaahdeen oo Ilaahay aayaddaas soo dejiyey, Ilaahay nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama inuu sidaan yidhaahdo: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedahow, yaa ayuha hooy alkaafiruuna, kuwa gaaloobow, laa acbudu, aniga Nebi Maxamedihi ma caabudayo, maa tacbuduuna, sanamkaad caabudaysaan. Sidaasay ahayd aayaddu. Marka waxaan idhi buu yidhi, waa hadda nin sarqaansanoo maskaxdiisu joogin, laadiyuu ka tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: acbudu maa tacbuduun, waxaan anigu caabudayaa waxaa sanamka ahood caabudaysaan oo ilaahnimaa u caabudaysaan. Sidaas ayuu akhriyey. Wanaxnu nacbudu maa tacbuduunna waa ku daray buu yidhi, annaguna waxaan caabudaynaa waxaad caabudaysaan. Sidaasna waan idhi buu yidhi. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay ayaddan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata salaada, walxaal antum idinkuna sukaara.
Kuwa sarqaansan aad tihiin, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, oo maskaxdiinnu soo laabato. Aayaddu waxay nahyinaysaa xaalata sukri, intuu qofku sarqaansan yahay inaan salaada loo ogolayn inuu u dhowaado. Hadda waa islaamka awalkiisii weeye. Markii dambe khamrigu muxuu ku dambeeyey? Fahal antum muntahuun, ka dheeraada. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha samaynina muusan dhihine, ka dheeraaduu yidhi, ka fogaada. Asbaabaha xataa keenaya iyo meelaha lagu isticmaalayo iyo meelaha lagu gadayo intaba lama ogola in la tago. Waxaana keenaya khamrigu ta'hiirka uu leeyahay iyo dhibaatada uu ummadda islaamka ku keeni karo. Taasaa keentay in la yidhaahdo ha laga fogaado. Waxaa la yidhaahdaa alkhamru umu lkhabaa'ith, khamradu inta xun hooyadood weey. Qofku hadduu khamri cabo, xumaan kasta waa ka suurowda, dilkaa ka suuraaba, waxaa ka suuraaba nooca maaragtay xadgudubkaah oo kale. Dembi ou ka tallaab oo maaragtay uu ka joogayo ma jiro qofku hadduu khamri cabo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xad baa Ilaahay uu sameeyey, dad badan waa la xadi lahaaye, cid xadaysaan la arag maanta. Walaa junuban, adinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina salaada, ilaa caabirii sabiil, waddo adinkoo goynaya maahana, kuwo waddo goynaya aad tihiin. Hadday caabiru sabiil yihiin, waa dadka musaafiriinta oo haddii aan biyo heli karin, markaas waxaa la rabaa inay booraysi isticmaalaan oo ciid iyo waxbay isticmaalayaan, booraysigaas oo axadu dahuureyn ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddii aad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, ow amase calaa safarin, safar korki, ow amase jaa uu yimaado axadun axad, axadkaasoo minkum idinka in ka mid ah, min alghaa'idi, meeshii lagu xaajo gudanaya xaggeeda uu ka yimid, ow amase laamastum, aad taabataan, annisaa'a, dumarka, oo falam tajiduu, aadnaan helaynin, maa'an, biyo aad ku dahaaro qaadataan, fatayamamuu, u qasda, saciidan, ciid, saciidkaasoo dayiban daahira, famsaxuu, markaas mariya oo ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaashiinna, iyo waaydiyakum, gacmihiinna. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan ghafuuran. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofku haddii uu heli karo biyana biyuu ku dahaaro qaadanaya, hadduusan heli karinna wuxuu ku dahaaro qaadanayaa booraysiga waxaa la yidhaahdo oo axadu dahuureyn loo yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey. Aw laamastum nisaa, aayadda waxaa ku jirta aw laamastum, qiro kalena waxay ahayd aw lamastum, ama ha la yidhaahdo faacala ama facala ha la yidhaahdee, labada ficilba waa isku macnee. Ayimada qaar waxay leeyihiin laamastumu nisaaa macnaheedu waxaa weeye jaamactum. Cabdullaahi ibnu Cabaas waa jimaac uu yidhi waxaa laga hadlayaa, sidaasuu Ibnu Cabaas uu ku fasiray radia allaahu tacaala canhu. Saxaabada kale qaarkood oo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Sayid Cali iyo ay ka mid yihiin iyo Sayid Cumar iyana waxay leeyihiin laamastum lamsigaani maa duuna aljimaac wey, waa wixii jimaac ka soo haray, dhunkashada la dhunkoodo haweeneyda ama gacantoo lagu taabto, aljasu bilyadi, waxyaabahaas weeye, jirka labada jir oo istaabanaysa, wixii jimaac ka soo haray yaa laamastum la yidhaahdaa. Saxaabadii rasuulku sala allahu calayh wasalam sidaasay masaladaas isugu khilaafeen. Taabiciintiina sidoo kale ay noqdeen, atbaacu taabiciin oo asxaabulmadaahibka ay ku jiraanna iyaguna sidaasay isugu khilaafeen. Imaamkeenna Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu qaatay tafsiirkii saxaabada kale, tafsiirka Ibnu Cabaas ma ahane, tafsiirkii saxaabada kale u qaatay. Imaamyada kale qaarkoodna waxay qaateen Cabdullahi Ibnu Cabaas tafsiirkiisii. Sidaa darteed munaadara dhex martay, munaadara masaladaas ay ka wada hadlayaan Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Shaafici ayaa ka mid ahaa ayimada masaladaas maaragtay munaadaradu ay ku dhex martay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xujooyinkiisa ka mid ah raximahu llahu tacaala, kaana qurashiyan, reer Quraysh uu ahaa Imaamu Shaafici, luqadda carabiga waa uga dhadhan fiicnaa ayimada kale. Wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ficilkanoo laam wata oo jimaac ah kuma jiro. Lamasa ama ha la yidhaahdo ama laamasa ha la yidhaahdo, infaacala laga bixiyo, infacala laga bixiyo. Marka uu jimaaca yahay waa biduuni laamin, masa wey, masa wey, masa.
Yuu noqonayaa oo jimaaca waa laam la-aan. Waxaa ka mid ah wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa jimaac. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa, laamkiina ma wato ficilku. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, waa masigii, waa jimaacii. Marka mar hadduusan laam wadanin jimaacuu noqdaa, laakiin hadduu laam wato jimaac ma noqdo buu leeyahay Imaamu Shaafici. Suurat Lancaam waxaan ku tegi doonaa falamasuuhu biaydiihim, isagoo laamkii wata oo ah maa duuna aljimaac, taabashadii caadigaada isagoo ah. Marka maadaama aayaddaani ay ku soo aroortay laamka oo ow laamastum la yidhi, macnaheedu jimaac maahane maa duuna aljimaaca weeye. Waxaa loo deliishadaa marka ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah ee jebinta ay iska jebinayaan, burinta ay iska burinayaan weysada, yaa ayaddu daliil u noqonaysaa. Nawaaqid ulwuduu waxaa ka mid ah nin iyo naag ajnabi kale ah oo jirkoodu istaabtay oo wax u dhexeeyo xaa'ilana aan la arag. Aayaddaana saldhig u noqonaysa markaas oo daliilkeedu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.